Anu inaadan qolo ma lihi, qolo kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa muwaadinimo. Waxaan ka hadlayaa ummaddu waa isbedel doon. Qabiil kama hadlayo. Ninkii qabiil ka hadlayo iga daa. Kama hadlayo, isbedel doon ummaddu weeyaan. Muuse Biixiyo, ummaddu waa ku nacday. War ka hor dhaqa. Nin tolaa tahay, 90 jir baad maanta fooda la gelaysaa. Waar ummadda ka hor dhaqa, waar ummadda ka hor dhaqa. Waxaan leeyahay reer Somaliland, dushiina maalin walba sharciga yara aynu dhiganay iyo ummadda yaan laysku dulmiin, yaan laysku dulmiin. Halo, halo.
Halo.
Haa, soo dhowow.
Cabdixakiin Gacnug.
Soo dhowow inaadan, ku soco. Saddexdaadii mid waa haystaa, ku soco.
Baalwaalan Jacimigila ku salaamaya.
Inaadan waa kaa qaaday, ku soco. Saddexdaadii mid si fiican baa lagu maqlayaa.
Anigu kuma jirna, ku salaamaya.
Waay, aad baan ku salaamay inaadan. Hay. Waxa weeye markaa, waxa weeye war cidna tan looga dambayn maayo, ummadduna isku dul noolaan mayso. Maalina sharci dalka igu saara, markaan fuulana sharci deji, sharci burburi baan samaynaa, fartaan doonaan qoraya. Ma nin baa nin reerkiisu ka xariifsan yahay? Ma nin baa reerkiisu nin kale ka xiniye badan yahay? Waxaan leenahay Muuse Biixi, ummadda u qaba doorasho, camaalaqana ka daah guurtiday. Waxaad ummadda halkaad u fadhido iyo ummadda waxaad dhibaatadaad ku samaynaysaa waa wax qoran. Idinkoo cimri ah, idinkoo cimri ah oo wada 90 jira, kuwa yaryar ee iyaguna waxaa qoraya laaluushka qaadanaya, iyaguna waa kuwa wada waashay. Idinkuna waxaad tihiin cimri. Ilaahay baana ummadda idin xisaabtami doona. Markii laydin qabanayeyna waa dhowaan. Waxaan leeyahay kamay hadal qarankii dhammaa ee ninkaasi iyo ciidankii dhammaa ee loo dhiibay iyo dalkii loo dhiibay. Weli inta loo yeedhay Muuse Biixi lama weydiin. Weli jananka ciidanka inta loo yeedhay lama weydiin. Been baynu khiyaali ayaa dusheenna laysku haystaa. Dalkiina wuu qaawiyey. Maanta Ilaahay waxaan ku madahay 350-kii milyan ee Somaliland ka dhacay. Hadduu Muuse, haddii Ismaaciil Cumar Geelle ka sii dhacay, Ismaaciil waan ku hambalyeynaya. 350-kii milyan ee baanka Jabuuti ku shubtay, orda cirka soo eg baa la yidhi. Dee dowlad sharciyaysanna ma nihin, mana dacwoon karo. 350-kii milyanba wallahi afkaa la iska mariyey. Waa ninkii lahaayna Geele Arab waan dhiibayaa, inkaaruhu dee ma soo dhaxaan. Waxaan leeyahay haddaba, war dalkan nin kasta oo reer Somalilandna muddaynu dooranaa wakti weli guurtidaa halkaa inoo fadhidaa ee raqayatiinkiina weliba 2 sano oo waxay ku darteen jujuuba. Labadii sannona waynu qaadanoo waa liqnay. Maantana weli camaalaq bay wadaan, maantana weli camaalaq bay wadaan. Waxaan leeyahay reer Somaliland, haddii distoorkii dalka aynu dhiganay lagu kala xishoon waayo, qori afkii baa lagu kala xishoonaya. Nin waliba aabbihii wuxuu u dhalay la arki doonaa. Haddii lagu kala xishoon waayo sharcigii yaraa ee aynu dhigannay, reerna reer ku dul noolaan maayo, shaksina shaksi ku dul noolaan maayo. Inta wallaahi lacagtiina laga shubtay ayaa weliba baasaboorkiina laga kasalgarayay Jabuuti. Waxaan leeyahay haddaba ummadda reer Somaliland, sharci baynu dhisannay. Sharcigii aynu ku heshiinay iyo distoorkii aynu qoranay aynu ku heshiinay, haddii kaa lagu dhaqmi waayo, reerna reer kama adka, reerna reer kama xoog weynaa. Qori afkii baa ayay tegaysaa, qori afkii bay tegaysaa. Waxaan leeyahay reer Somalilandna, gacantaadu hadday sollo gasho, ha dhiraandhirinina. Beriga hore waxaa la odhan jiray ha dhiraandhirinina, ha ku soo dhufanina, dhiraandhiriyaa la odhan jiray. Maanta waxaan leeyahay ha dhiraandhirinina, ku soo dhufta. Way dhaaftay meel baryo laysku baryo. War waxaynu ummaddaasi ku heshiisay haddii la gudbay oo laysku ixtiraami waayey, wallaahi qori afkii baa laysku ixtiraamaya. Ninkii room baa reerka u hadhaya.
Reerna reer maanta difaaci maayo, qaran la difaacayaana ma jiro. Qaranka waxaa la difaacaya waxaynu ku heshiinay markii lagu dhaqmayey ma jiro. Anaa anta amiir, anaa ciidan samaystay, bal aniga xabashi u yeedho oo maanta Somaliland xabashahayga kaa difaacdo. Somaliland waxaanu leenahay reerkii waxaanu hayn keliya Somaliland tunka ku sidan jiray, waanu dhignay 7-daa sano ee ninkaasi haystaba, waanu dhignay qarankii la sheegi jiray. Halkaa maanta qalax 300 oo nin araba hubaysan ba Hargeysa maanta masallaa dhex yaalla, Hargeysa dhexdeeda masallaa dhex fadhiya, nin u tegi karaana ma jiro. Ilaaha caawa hadday xabadi dhacdana waa gelayaan dagaalka. Muusena waxaan leeyahay, waxaad ka hesha cidna waxba ha ka siini, adiga inta sacabka kuu tumaysa ee afarta mushaar qaata. Haddaa kamna lulul weydaan, kamna laalaadin weydaan, weligiin ha tirsanina qaranka Somalilandna. Waxaan leeyahay Muuse Bixi, haddii reernimo lagu difaacayo, tolkay waxaan leeyahay 94-kiina idinkaa dalka dagaal geliyey. War maalintaa xilka fuushaanba ma dagaal baydu gelin doontaa? War bal maalin uun taariikh wanaagsan tolkay oo ka taga oo ninkan qabta, bal maalin uun taariikh wanaagsan ummadda uga tago oo qabta. 5000 oo nin buu Cigaal isku dilay oo reer Sheekh Saxaaqa. 5000 oo nin baa reer Sheekh Saxaaq ka dhintay oo halgankii SNM ka soo wada raggii ka soo wada badbaadeen. Run baan idiin sheegaya, may dhicin reer Sheekh Isxaaq weligood kun nin iska dilay. 5000 oo nin baa reer Sheekh Isxaaq iska dileen labada dhinacba. Waxaan leeyahay tolkay, waar qabta Muuse, waar intaan intaa yara burburin maanta. Waar maanta reer wax ku haysta waa la garanaya ciddii wax ku haysata. Axmed Dhagax iyo 31 kamay hal bas baa yimaado, saddex iyo wuxuu qaadaa 43 qof oo shaqaalaha Yurub ka qaada. Beenta dee isku sheegi mayno. Halka Koodbuur iyo 26-ka Juun 800 oo basmaa subaxii shaqaalo doonaan. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, waa dumaysa. Anu waxba kuma qabo tolkayoo haddaa inankiina qaban weydaan, anu idima lihi Sacad Muuse eed samaynaya, waa shaksi ninka samaynaya, laakiin idinkuu ka soo jeeda. Maanta nin araba waa qaban lahay, Habar Jeclo waa qabanaysa, Siiraanye waa ti lahayd bartaa soo fadhiiso. Bal haddee Ayuub waa qabanayaa, Samaroon waa ti Riyaalo qabanaysay. War ma waxaad ku raacsan tihiin dulmi iyo cadaalad darro iyo sharci jabin iyo anaa anta amiir baa ku raacsan tihiin? Halkaa intaa Habar Awale ku shirtaan waxaad tidhahdaan Muse shaqo kuma lihi, laakiin intaad difaacaysaan ee leedihiin caryaa taaban kara waa qaranku hadumo. Waxaan ilmaadeer Riyaal idin leedahay, ninkii ku ladnaaba ha ku leeleelo tan, ninkii ku ladnaaba ha ku leeleelo. Hadduu sharcigu shaqayn waayena qori baa shaqaynaya. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Saddexdaadii minid waad haystaa, ku soco.
Marka hore.
Haa inaadan waan kaa qaaday salaanta.
War inaadan horta waxa weeye mataqaanaa, horta dalka nin qori caarada ku haystaa ma jirto, ninka cod buu ku yimi meesha. Waxaa la isku hayaana waa dastuur weeye, sharci baa la isku hayaa. Sharcigana de aniga ima matalo, sharci ku dagaalami maayo. De sharcigaas wixii ay ku kala baxayaan ee baarlamanku soo dhigo ee qodobka unbaa la isku hayaa. Wax dal la burburinayo, xabad la qaadanaya toona midna ma jirto. Laakiin adigu maalin walba weji ha ku hadlina haddaad doonaysa inaad dagaalo.
Muxuu ka hadlayaa? Muxuu ka hadlayaa adeer? In adeer wixii jira waa la isku sheegayaa, wixii xaqiiqana dee waynu dul maraynaa. Waxa weeye de xilligii Cigaal dagaal baa dhacay, Cigaal baa hogaaminayay. Runtu dee fantama in adeer maaha hiil qarano, ceebna maan sheegin. 5000 oo nin baa iskaga keen dhintay baan, waa sax, waan ku saxana. 5000 oo nin baa iskaga keen dhintay, haddaan ku celinaya. Maantana Muuse xabaddu qoriga afkay ku jirtaa. War tolkay waxaan leeyahay dee qabta, qabta Muuse. Anagaa imika leh anoon aflagaadeed odhanahayn. War reer kastaaba dee waa qabtaa ninkooda ee qabta. Ceeb hadday tahay intaa ka xanaaqsaan soo raaco dagaalka dee la soo gala, waxaa ka heshaan baa leedihi. Waxaynu kale ka hadlayna runtu dee inaad fanta maaha. Anu Cigaal mana caayin, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiy. Laakiin waxaan sheegay un in ay uu ka dhinteen 5000 oo nin oo uu dadka dagaal geliyo. Waa kii dee Khayriyada Hargeysa ka hadlayay, bal iminkaaba shidi doonaaye.
Alxarbi weer waa inoo dagaal maalintu lahaa oo Muusan aan lahaano wax dili kala duca qaadan maayo. Dee 5000 unbaa inagaga dhintay baan anu idhi dagaalkii sokeeye. Cigaal baana dalka madaxweyne ka ahaa. Intaasi ma haddii aflagaada waa wax dhacay, waa taariikh. Eeg, waa taariikh. Hal aflagaadaa ma odhan, hal xun odhan maayo. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Laakiin xilliguu haystay 5000 oo nin baa iskaga keen dhintay. Maantana xabadda afkay ka baxaysaa. Xaq baanu leeyahay inaan ku idhaahdo Habar Awalay qabta maanta Muuse Bixi waa tolkiine, qabta idinkoona aan aflagaadaneedii odhanahayn. Wixii aan inta ahayno dee quyar bejkayga adeer iskaga sii bax, halkayna aniga xukumee, maxaad kale ka hadlaysaa? Iskaga sii bax. Waxaa la eeg, aflagaada ma jirto. Markaa maantana waxaan leeyahay waar tolow qarankeeni waa dumayaa ee inta Muuse Bixi intaanaan horta beelaha iyaga kale qaban cid qabata la waah. Dee idinka tolkin yahay Habar Awalee qabta. Haddii kale oo ka door bideen oo leedihiin dalku ha dume, dee xabad Muuse lagaga qaadana, dee in adeer waa sax, waa imanaysaa, dee waa imanaysaa. Marka waxaan leeyahay maanta qarankeeni meel xun buu ku sugan yahay. Musabixina waxaan leenahay. Madax.